Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii doorashada Soomaaliya, doorashada golaha deegaanka ee loo mudan yahay 25-ta bishan December, oo la yidhi waxay u gogol xaareysaa in dalku doorasho aaday. Waxaan ognahay in shir Kismaayo uu furmay xubnaha mucaaradka oo halkaas ay ku shireen oo ay soo saareen warmurtiyeed. Waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadlay oo yidhi waxaa Jasiiro looga cararay oo Kismaayo loo aaday ma ogey. Waxaan ognahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay, "Walaalayaalow," xubnaha mucaaradka asoo la hadlayo, "walaalayaalow, soo tashta, wax dadka Soomaaliyeed dhegahooda ay maqli karaan oo uroon keena oo ninkala doodno." Marka waxaan rabaa inaan la hadlo horta madaxweynaha, inaan la hadlan rabaa. Madaxweynuhu, horta shalay waxaa diidaneed oo aad adiga Xasan Sheikh aad diidaneed oo ku doodaysa ayay maanta raggan musharaxiintaha iyo haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed aan diidannahay, oo ah doorasho hal dhinac ka raran, oo ah in doorasho la boobo, oo ah xukunka in qasab ee maaragta doorashada lagu socodsiiyo, oo ah doorasho aan la isla ogoleen oo aan ognahay natiijada kasoo baxayso. Horta taas waa midda, madaxweynow, adigana aad ka xanaaqsan tahay oo aad muxuu ahay ka gubanaya marka laga hadlo, raggaana ay ka gubanayaan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed na aan ka gubanaynaa oo aan ogolnahay wuxuu inay noqdaan doorashada noqoto doorasho wadar ogol ah, loo dhan yahay, Soomaali wax ay ka wada qanacsan tahay ay kasoo baxdo. Maxaa yeelay haddii doorasho la boobay ay dalkan ka dhacdo, ama adiga sameey ama mucaaradka ha sameeyaane, annagii shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay natiijada ka timaada meeshaas waxna anfacayo ma ahan, wax noo danaynayo ma ahan, wax aan ku qanci karna ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeedna berri wuxuu isku dayaa, ama siyaasi kastoo Soomaaliyeed, inuu doorasho boobo. Marka dalkan Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dalalkii Afrikaanka ahaa dalka uu muxuu ahay dimuqraadisanaay ee ka dhacday peaceful transfer of power wax la yidhaahdo, oo ah in xukunka si nabada loogula kala wareegay oo si dimuqraadi ah xukunka la iskugu dhiibay ayaa Soomaaliya lagu yaqaan. Horta doorashadii saas ahayd iyo xukun qore isku dhiibkii saas ahay ayaan ognahay, madaxweynow, in adiga aad ku timid inaad haddana maanta aad ka shaqey weyso inay saas u dhacdo, doorasho noocaasa timaado oo dadku ay ku qanacsan yihiin, wax la fahmi karo ma ahan. Marka talada usoo kuusoo jeedi lahaa, madaxweynuhu, waxay tahay doorashada aad la orday jooji. Madaxweynuhu, taladeeda qaado, jooji waxaan aawado iyo gabgabtaan jooji. Xubnahan mucaaradka keligood go'aan ma gaari karaan, mana tashan karaan, waxna ma samey karaan. Taladu waa inka dhexaysaa, annagoo shacabka Soomaalida ayaa talada wax ku leh. Marka waxaan rabnaa inaad isku timaadaan si deg deg ah. Weliba ayaga waxay warmartiyoodkooda waxaa ku jirtay inay kaa codsadeen inaad hor fadhiisato inta waqtiga ay kugu qabteen aan la gaarin, inaad hor fadhiisataan rabnaa. Ood madaxweynuhu hadda koow aad ka bilaawdo doorashadan aad u ordee 25-ka inaad joojiso oo dib u dhigto doorashadan oo la isku yimaado oo aad wacdo raggaas la fadhiisato, oo markaa la fadhiisato wax la isla ogol yahay ay kasoo baxaan kulankiina oo annagana na anfacayo, adinkan idin anfacayo, Soomaali meel kasta joogto dal iyo dibad anfacayo inay kasoo baxaan, mustaqbalka Soomaaliyana oo roonaan rabnaa inay kasoo baxaan. Wada fadhiista, talada gorfeeya, waxa isla meel dhiga, go'aan dadka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin, beesha caalamkana in ku taageerto la imaada. Taasaan idin dhihi lahay, aan ku dhihi lahay, madaxweynuhu, jooji waxa aa wado, doorashada aa wado oo dhinaca ka raran oo aad rabto inaad adiga isku caano shubto. Madaxweynuhu, soco mayso. Madaxweyne Xashiiqoo kuu soco mayso, dalkay qalalaasa gelinaya. Soomaaliya maanta waa amni, Muqdisho waa amni. Amnigaas xukuumaddaada hadda ay keentay oo ay ku faaneen, amni darro ka daran ha u keenin. Amniga maanta aan haysano ha ku bedelin amni darro, ha ku bedelin, madaxweyne. Xukuumaddaada hadda ayadaa amnigan keentay, waa ku ammaanan tahay, laamaha amniga ku ammaanan. Ha noo horseedin, madaxweynuhu, in dalku uu galo, dalka ha u horseedin in Soomaaliya ay civil war gasho oo dagaal sokeeye ay gasho, qalalaaso siyaasadeed ee political, maaragtay, muxuu ahay, instability ay dhacdo, xasilooni daro siyaasadeed ay dhacdo ha ka shaqeyn dalka. Waxaan u rabnaa political stability aan rabnaa, xasilooni siyaasadeed aan u rabnaa. Waxaan u rabnaa peaceful transfer of power, inay doorashadu noqoto doorasho nabdoon oo xukunka si nabada loogula kala wareego ayaan rabnaa. Haddaad adiga kusoo baxdo iyo haddaad kusoo bixinbo, waxaan rabnaa, madaxweynuhu, Doorasho la isla ogolay inay ku dhacdo. Haddii doorasho la isla ogolay ay dhacdo, haddaad adiga Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo baxdo, waa kuu sacbinaynaa, waan ku taageeraynaa. Haddaadan kusoo bixinne, waxaa la rabaa inaad ku qanacdo oo aad qofka kusoo baxayna u sacbido oo la shaqeeyo, sida shalay adiga markii aad mar labaad lagu doortay kuugu sacbinay, aan kugula shaqeynay. Shalay markaad madaxweynaha ahayd, muddo termkaada koowaadne dadka Soomaaliya ay kuusoo dhaweeyeen, haddana ay kuusoo dhaweeyeen, ayay berina waxay u diyaar u yihiin inaan kuu soo dhaweyno haddaan shacabka Soomaaliya, madaxweynuhu. Laakiin talada aad keligaa la ordayay dhulka dhig, madaxweynuhu. Amniga iyo ciidanka siyaasadda ka dhaaf, ciidanka siyaasadda ka dhaaf. Ciidanka inay siyaasad ku milmaan sax ma ahan. Ciidanka waa shaqadooda, waa nabadgelyada, waa amniga, waa xasilinta dalka inay ka shaqeeyaan, waa difaaca dalka inay ka shaqeeyaan, cadowga dalka inay ka hortagaan gudaha iyo dibadda, xuduudaha dalka inay ilaaliyaan, amni dadka Soomaaliyeed inay u keenaan. Shaqadooda ciidanka mandate-kooda waa intaas. Madaxweynuhu, siyaasad ma galaan, siyaasad shaqadooda ma ahan, ka dhaaf. Waxaa lagaa rabaa adoo mahadsan inaad la shirto walaalaha shalay ood la fadhisay Jasiira Hotel, ood la fadhisay oo aad la shiraysay oo aad la doodaysay oo safkooda ahayd. Haddana wix aad shalay rabtay rabaan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, wixii shalay aad rabtaan rabnaa, madaxweynuhu. Marka talada dhulka dhig. Tala waxaa la yidhi adaa ku nool, iyada kuuma noolo. Maantaad tala haysaa oo tabar haysaa, berri adoon tabar hayn ayaad tala hayn doontaa. Marka haddaad jaanis haysata, madaxweynuhu, ka faa'iideyso. Waxaan hubaa waxay Kismaayo ka soo baxay oo murteed ka soo baxay ayaa beesha caalamka aqbashay. Taasaana Soomaaliya lagu dhaqaa, taasaana Soomaaliya dan u ah, taasaana adna dan kuu ah, musharaxiintana dan u ah, haddaana shacab Soomaaliyeedna dan noo ah. Maxaa yeelay waxaa dan noo ah in la isku yimaado, la wada hadlo. Waxaa beesha caalamka dan u ah in la isku yimaado, la wada hadlo. Waxaa dan u ah Soomaali meel kastay joogto in doorasho wada orgol ah la galo, natiijada kasoo baxdaan laisla ma taqaannaa lagu wada qanco, la iskuna shaqeeyo. Taasaa Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku wada shaqey karaan. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayne aan madaxweynuhu aan ku joogi karnaa oo dan noo ah, adna dan kuu ah. Foodo inay dalkan ka dhacdo oo dagaal galo dan kuuma ahan adiga Xasan Sheikha, annaga shacabka dan nooma ahan, ragga kaloo siyaasiyiintana dan uma ahan. Cid gooniyaho maanta haddii foodo dhacdo ama dagaal dalkan oo galo ama khallaaso siyaasadeed oo dhaco iyo iskahorimaad hubaysan, ciday dan ugu jirto ma jirto. Madaxweynuhu, adna ka faa'iidi maysid, annaga haddaan shacabkana ka faa'iidi mayno, mucaaradkana ka faa'iidi maayaan. Ogaaw, cid ka faa'iidaysa ma lahan. Beesha caalamkana waa isku diree, Soomaaliya taageerada ay heli jirto kala duwaneedna heli mayso. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu, adaa hadda odaygii Soomaaliyeed ah, adaa talada hayo, adaa madaxweynihii jamhuuriyadda ah, weli maandeedaa haysataa, sharciyadaa u leedahay, xaqaa u leedahay, weli madaxweynaha tahay, ixtiraamaad mudan tahay, weli in lagu ixtiraamaa mudan tahay. Dadka ha gaarsiin, madaxweynuhu, inay ku ixtiraami waayaan ha gaarsiin. Mandatekaada uga shaqeey inaad la fadhiisato raggan kaasoo horjeedo, waxa ay rabaan iyo waxa aad rabtana aad miiska soo saarto, ayagana ay soo saareen, la wada hadlo, laga doodo, si sareexa leh loo doodo, la isku qanciyo, la isu tanaasulo, wax wada ogol ah oo aad raalli ku tihiinna aad la timaadaan, war murtiyeed iyo bayaan cadna aad dadka usoo saartaan, iyo maaragta muxuu ahay hadal isla ogol yahay aad soo saartaan, dadka Soomaaliyeed in ku taageeraan. Ciddii Ilaahay u carfana ay saas ma taqaannaa ay hadhow doorashada ay maaragta ugu soo baxdo, ay madaxweyne ku noqoto, laguna la shaqeeyo, lagu soo dhaweeyaa la rabaa, madaxweynuhu. Laakiin haddaad tirahda anaa iri, anaa dhahay, anaa sheegay, anaa sameeyey, anaa doortay, anaa abaabulay, anaa ansaxsaday, anaa dhistay, haddaad tirahda, madaxweynuhu, kuu shaqey mayso. Waad og tahay horey u shaqey weysay, cid ay u shaqaynaysana ma jirto. Ciddaad doonta, qofkaad doonta ahaw, ciddoo siyaasigoo doona ha ahaado, meeshoo doona ha kasoo jeedo, ciddoo doona ha ahaado, hubkoo doona ha haysto, dhaqaalahoo doona ha haysto, awoodoo doona ha isbido, ka Soomaaliya ma ka shaqaynayso. Anaa iri ka shaqey mayso iyo dictaatoriyad ka shaqey mayso. Mucaaradkiisa u shaqeyhayn, madaxweynuhu adaysan kuu shaqeyhayn, cid kaa horeysan u shaqeyn, kuwa imaan doonaysa u shaqey doonin, kuwii kaasii horreeyey, kuwii kasii horeysa u shaqeyn, kontonka sano soo socdo dambe kuwii imaan doonaysa u shaqey doonin. Adduunka kama shaqeyso dictaatoriyad anaa iri. Weliba Soomaaliya markay tahay kama shaqeyso, kama shaqey karto. Madaxweynuhu, weli fursada haysataa, weli jaana haysataa. Guddigan doorashada ee lagu muransan yahay dib u eegis ku sameey. Waxa laga rabo iyo guddi doorasho waxa uu rabo iyo waxa laga rabo iyo structure-ka oo laga rabo inuu lahaado iyo inuu ahaado dhexdhexaad, neutral ahaado, ka shaqeeya, madaxweynuhu. Cid gooniina uusan u eexan, biasna uusan samayn, oo noqdo elect ma taqaannaa election commission Oo neutral waa inuu noqdaa guddi doorasho oo maaragtay maxaa ahay neutral inuu noqdaa. Commissionka doorashada waa inuu noqdaa commission dhexdhexaada, madaxweynuhu, cidna uusan eexan, dadka Soomaaliyeedna imkaaniyaadka dowliga, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd muxuu ahay socodka, hadday noqon lahayd ololaha siyaasadeed iyo kambeenada iyo la kulanka bulshada iyo isu soo baxa, madaxweynuhu, hadday noqon lahayd media, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta, inay u sinaadaana la rabaa, madaxweynuhu, oo sida adiga aad u haysato fursad ay ayagana u haystaan, oo qof kastoo siyaasi access u heli karo inuu isu soo bax abaabuli karo, inuu kulamo siyaasadeed samaysan karo, inuu dadka afkaartiisa ka dhaadhici karo, inuu xor u noqdo inuu magaalada Muqdisho hotoolka doono ku shiri karo, inuu xor u noqdo inuu saxaafadda doono la hadli karo, inuu xor u noqdo afkaartoo rabo ee siyaasadeed inuu gudbisan karo, inuu hoteelku rabo tegi karo asoon ka baqin amnigiisa, u baqin amnigiisa, weerar ka baqin, cagajugleyn ka baqin, cagaburin ka baqin ayaa la rabaa, madaxweynuhu, inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed u siiso, siba siyaasiyiinta u siiso fursad inay arrintaas ka shaqeysaa, sida hadda anagoo shacaba aad noogu siisay fursad inaan magaaladeena Muqdisho ku dhex joogno nabad, oon amni ku haysano, oon meeshaan rabno aan ku mari karno anagoon baqayn. Saad nooga shaqeysay oo aad ku mahadsan tahay amnigaas iyo xasilintaas aad keentay iyo ciidamada amniga ay ku mahadsan yihiin, laamaha amniga dhammaantood. Madaxweynuhu, saasoo kale inaad u siiso dadka siyaasiyiinta ee kugula jira tartanka, inaad ayagana u siiso fursad oo ay kugula tartamaan, ay noqoto doorashadu ay noqoto doorasho challenge ah oo lagu tartamo, oo siyaasadda lagu tartamo, oo lagu kala adkaado, oo la isku ixtiraamo, oo la isku hambaleeyaan rabnaa, madaxweynuhu. Intaasaa na deeqdo, intaasaa ku deeqdo, intaasaa qof kastoo Soomaaliya deeqdo, inaad saas u fahanto inaan adiga shakhsiyan Xasan Sheekh ahaan cidna aysan ku colaadinin, weerar aan lagu ahayn, xukunkaada aan la diidanayn, madax termkaada aan la diidanayn, mandate-kaada aan lagu haysan, laakiin waxa la rabo iyo dooda lagu haysta ay tahay, madaxweynuhu, iyo wax lagala doodayo, madaxweynuhu, dalkan meesha aad ku wado iyo doorashada aad u jihaynay keligaa ha ku qanacsan, kugulama qanacsanin. Miiska soo dhig, ha lagala doodo, ha lagula arko say yihiin, ka bedel qodobkan, bedel kan, saan u dhig, muxuu ahay articlekan bedel, muxuu ahay electionka modelkan ka dhig. Aa la rabaa in lagala doodo, madaxweynuhu, lagala doodo, laisla fahmo, muxuu ahay framework iyo process iyo procedure la yaqaan, muxuu ahay in lisku maarata lagu heshiiyo, in habraac laisla ogyahay ay doorashada marto, guddiga doorashada mandatekiisa la ogyahay, waxa uu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn, isagoo wax u abaabulayo, doorashadu inay noqoto mid dhexdhexaad ah, cid gooni aysan u exan, in qofka siyaasiga ah ee kugula tartamayo inuu kalsooni ku qabo, madaxweyne, guddiga doorashada la rabaa. Haddaa anaga shacabkan inaan kalsooni ku qabno, inaan adiga kalsooni ku qabto, qolo dooli ah aan la dulmin, qolo gooni aan la soo dhaweysan, in adiga lagu dulmiyo, madaxweyne, ma rabno, in mucaaradka la dulmiyo ma rabno, in shacabka Soomaaliya anuu ahna nala dulmiyo ma rabno oo dembi nala ka galo, madaxweynuhu. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin intaasay shacab Soomaaliyeed oo dulqaadaha ay ahaayeen oo canshuur bixiyaal ah oo la dowladda dowlad kastoo timaada la shaqeeyo, waa lagu hor danaystaa, waana lagu hor danaystaa, wixii la rabaana dushana ka saaraa, wixii la rabaana la marsiistaa, intaasaana la marsiistaa. Marka madaxweynuhu, ma aqbali karno wixii intaan ka dambeeya, ma aqbali karno doorasho macnaha eri ah iyo anaa la orday ah, meel laguma gaarayo. Natiijadeeda waa ognahay wax ka imaan karo. Shalad odayga aad ogeed oo aad ka doodaysa adiga Xasan Sheikh oo aad maaragtay muxuu ahaa heer iyo habeen u taagneed in wax laisla ogolyahay ay dhacaan, adaa kusoo baxay oo xukunka Ilaahay ku siiyey oo madaxweyne ku noqday. Ogolaaw marka talada dhexda dhig, madaxweynuhu. Haddii Ilaahay kuu calfo waa helay, hadduusan kuu calfina cidda uu calfaa helay. Kulana shaqeey, niyad sami ku qab, isku kalsoonaaw, Ilaahaada ku kalsoonaaw, doorashada dhexda dhig, madaxweynuhu. Buuq iyo foodo dalkan ha gelin. Ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed inkaartooda iyo habaarkooda ee muxuu ahay, madaxweynuhu, ha siyaadsan, waxba kuusoo kordhi mayso inaad tiri anaa abaabulay, anaa dhahay, meelna ku gaari mayso, madaxweynuhu. Cid ka aqbalaysana ma lahan, Soomaali ka aqbali mee, beel caalam ka aqbali mayso, ama international community ka aqbali mee. Hadda chance haysataa, madaxweynuhu, talada dhulka soo dhig. Mucaaradka waxaan rabaa inaan idhaahdo, mucaaradka waxaan rabaa inaan idhaahdo, dowladdiina la shaqeeya, soo dhaweeya, aragti wax dhisee la imaada, mucaarad constructive wax dhisayo noqda, taladiina miiska soo dhiga, aruuriya, wax dadka Soomaaliyeed dan wax la imaada. Waxaan dan noo ahayn oo haddaan shacab Soomaaliyeed aan dan noogu jirin, in ka yeeli mayno, in ku taageeri mayno, in kula safa mayno. Adinka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh waa idin dhexaynaa, dhexdiinaan ku jirnaa, adinkana in la safa mayno, Madaxweyne Xasan Sheikh la safa mayno. Shacab Soomaaliyadaan nahay, Waxaan diyaar u nahay oo aan rabnaa dalkeena inuu tooso, inaan hormaro, inaan helno dowlad cadileh, inaan barwaaqowno, inaan amni helno, inaan caafimaad helno free ah, waxbarasho free ilmeheenu helaan, dal dhisan oo barwaaqaysan oo nidaamka iyo xukunka ee muxuu ahay tartan lagu imaado oo shaqada tartan lagu helo iyo aqoon iyo maxaa taqaani, maxaa baratay aan rabnaa, oo musuqa iyo eexda iyo qabiilka iyo ninjeclaysiga iyo ku-takrifalka awoogeed iyo shaatiga dowladda uu isku dulmihayo iyo muxuu ahay cadaalad darrada ayaan rabnaa in aan waxaasoo dhan dalkeenu ay ka suulaan oo uu noqdo dal dimuqraadi ah oo xukunka loo tartamo oo dadka aqoon lagu soo xulo iyo maxaa baratay, cadaaladda loo sameyn yahay, dastuurka dadku ay ixtiraamayaan, loo dhexeeyo maxkamadaha ummadda maaragtay u cadaalad fale, dadku ay u sameyn yihiin sharciga, sharciga oo ka sarreeya dadka, cidna aysan sharciga ka sarreyn rabnaa anaga. Taasaan haddaan shacabka Soomaaliya aan rabnaa, taasaan rabnaa annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed. Cidna dulmi ku yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno doorasho boob ah, cidna inay dalkan dumiso ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno inay fowdo abuurto. Beesha caalamkan kala hadalnay doorashada inay noqoto doorasho dhexdhexaad ah, waan u sheegnay, safaaradda Ingiriiskan u sheegnay, tii Maraykankan u sheegnay, muxuu ahay wakiilada caalamkan u sheegnay, Midowga Yurubna u sheegnay. Dhammaantood waxay sheegeen oo international community-ga haddaan nahay, civil society-ga ama bulshada rayidka haddaan nahay, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan kala hadalnaa beesha caalamka, international community aan kala hadalnay in Soomaaliya ay noqoto doorashadeeda doorasho dhexdhexaad ah oo lagu wada qanacsan yahay inay noqoto, cidna aan laga yeelin doorasho boob ah, hadday noqoto mucaarad iyo hadday noqoto xukuumad hadda joogto. Dulmina aan qolana gooni lagu taageerin, qolo dooni aan maaragta lagu fogeyn. Beesha caalamka way soo dhaweysay warmurtiyeedka ka soo baxay Kismaayo, laakiin waxaan u sheegnay ha soo dhaweysa ma xumo, laakiin waa in miiska wada hadalka la yimaadaa, laga wada hadlaa Soomaaliya waxa ay noqon doonto iyo doorashada ay aadi doonto iyo nuuc ay noqon doonto, wax heshiis lagu yahayne halkaas laga amba qaado. Beesha caalamka waxaan u sheegnay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay inaan aqbalayn in korkeena lagu hardamo, lagu dagaalamo, mucaaradna oo wax horaba sameeyo, dowladna ay wax rabta sameyso. Aan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aanan dhibano u noqon oo aanan noqon cooskii ay dibiyadii ku dagaalameen, ku hor dagaalameen inaan noqon ayaan u sheegnay beesha caalamka, oon ka codsanay, oon u dirnay codsi aan u dirnay official ah. Waa naga aqbaleen beesha caalamka, waa naga aqbashay. Waxayna tiri aragtidiinaan tixgelinaynaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed tihiin waa idin tixgelinaynaa, waxaan tixgelinaynaa rabitaankiina, waxaana idinka raalli ka ahayn annaga taageeri mayno, dhaqaale ku bixi mayno, dhisi mayno. Aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo opinionkiisaan tixgelinaynaa. Wax walbana waa inay noqdaan wadar ogol iyo isla guddoon inay noqdaan. Waa cid gooni ah oo aan taageerayno ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin waad dul qaadateen, waad samirteen, intaan kadib la idinma saarnaa karo culays, idinma saarnaa karo, lainkuma danaysan karno. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka waxaan ku dhahnay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maalin kasta in si la rabo nalka yeelo ma aqbali karno, ma aqbali karno. Codsiyaan u qornay anagoo shacabka Soomaaliyeed ah oo guddiyaa ayaan si official ula hadalnay beesha caalamka, safaaradahan la hadalnay, Midowga Yurub aan la hadalnay, Qaramada Midoobaan la hadalnay, ururada maarata African Unionkaan la hadalnay, EU-da waxaan la hadalnay, maxaa Arab League aan la hadalnay. Cid kastaan u gudbinay codsi, annagoona siyaasiyiin ahayn, siyaasadna hadda aan ku dhex jirin, shacabka Soomaaliyeed ah, laakiin cabireenno waxa aan ka rabno Soomaaliya iyo halka ay ku socoto iyo khataraha noo muuqdo. Annagoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaan codsidaas gudbisanay. Beesha caalamka waa naga aqbashay, waana nagu taageertay. Waxaan rajeynaynaa oon hubnaa 100% in waxa Soomaali ay rabto oo shacabka Soomaaliya ay rabaan iyo beesha caalamka ay rabto ay Soomaaliya ku taageeri ayaa dhici doono. Dulmi cidna laga yeeli maayo, mana aqbalayno, mana yeeli doono. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna aniga, war danta Soomaaliya aan ka shaqeyno, war aan u istaagno qarankeena inuu noqdo qaran macno leh. War la iska dhaafo xukun boobka iyo orodka iyo intaa ka dhacay iyo anaa iri iyo anaa saan dhahay, la iska dhaafo, ha la isu tanaasulo, ha la isu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo, war ha la wada hadlo, waa aan heshiino, war wada hadla. Madaxweynow, adigana hadalka aad leedahay oo ah mucaaradka soo hadla, waxa aad dadka Soomaaliyeed rabaan la imaada aan kala doonay. Mucaaradka waa shireen, waxa ay dadka Soomaaliyeed rabaan waa sheegeen, waxa ay rabaan waa sheegeen. Adigna madaxweynuhu waxa aad rabto sheeg, dadka Soomaaliyeed dhagooda war fiican oo ay maqlayaan oo wax ay rabaan noo soo gudbiya. Afka aad ka leedihiin micnaha wax fiican oon kala doona sheega, ficil u bedela. Qolo kastaba hoosay wax ka wadataa, afka ayay media waxay noo soo marsiihe, wax aan ka doodna sheega. Mucaaradku waxay leeyihiin wax wanaagsan rabnaa, madaxweynaha Sheekh wuxuu leeyahay wax wanaagsan rabnaa, haddana mucaaradku waa qaylaaya, madaxweynaha Sheekhna doorasho wataa. Waxaas wax la aqbali kara maahan. Meel dhexe imaada, Wax aan shacabka hadda Soomaali haddaan nahay, wax aan idinla arki karno oo cad na tusa, miiska saara, oo aan idinku taageeri karno miiska saara, adinkoo is ogol oo gacmaha is haysto oo raalli iskaga ah waxa dhacayo iyo nidaamka doorashada aan aragno. Xalaal xalaal waxaa leeyahay barqacda la quutaa, miiska noo soo saara. Haddii kale qolo walba wax ay wadata ha wadato. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay, cid aan ka yeelayna dulmi iyo in lagu takri falo iyo in awoodeeni la isticmaalo iyo in maaragta muxuu ahay dad siyaasiyiin oo dana leh ama maaragta muxuu ahay political interest leh, dana siyaasadeed mataqaanaa leh oo selfish oo danaystayaale, inay annaga maaragta muxuu ahay maalin kasta naga kor macaashaan oo danahay rabaan naga kor fushtaan oo ay waxa ay rabaan nagu dul sameeyaan, ka yeeli mayno. Shacabka Soomaaliya waa baraarugay, waa soo jeedaa, mucaarad la xisaabtamaa, xukuumadoo la xisaabtamaa, indhihiisa shan waaye, shanta waa shacabka Soomaaliya haddaan nahay, indheheena shanta waaye. Waxa mucaaradka wadaana ujeednaa, waxa xukuumadda wadaan ujeednaa. Hadday xukuumadda qaldan tahay gacantaan qabeynaa, haddii wax mucaaradka qaldan yahay gacantaan qabeynaa. War ka joogaan leenahay, labada gacmaan ku kala qabeynaa. War joogaan leenahay, war danteena saan kuma jirto ayaan leenahay. Waa idin tooseynaa, waa idin saxaynaa, xaqaan idinkugu leenahay inaan saxno. Annagana waxaad xaq noogu leedihiin wax wanaagsan oo dalka iyo dadka u wanaagsan inaad noo keentaan. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeynaan diyaar u nahay, laakiin dulmi iyo ku tagrifal iyo awood iyo in la isku isticmaalo ciidanka iyo in la isku cagajugleeyo iyo in korkeena lagu diriro, cidaan ka yeelina ma jirto, cid aan ka aqbalayno haba yaraatee ma jirto. Asxaabay, haddii aad channelkii ku cusubteena subscribe saara, haddaa hore u saarteen waa ku mahadsantihiin. Videogana meel dheer gaarsiiya, wixii talo iyo tusaale oo qabtaana qaybta hoose commentiga noogu soo qora. Waa mahadsantihiin. Waxaan hubaa Soomaaliya wax raali lagu yahaa ka dhacaayo, wax mucaarad iyo xukuumad ay raali ku yihiin ka dhacaayo iyo beesha caalamka, wax kale ka dhici maayo. Taas anaa inka hubo, cidna laga warsamaayo. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha talada u dambeysa, madaxweyne Xasan Sheekhow, guddigan doorashada dib u dhig hooshiisa. Khamiista 25-ka bisha waxa dhacayo doorashada golaha deegaanka dib u dhigo. Dadkan la hadal, mucaaradkan la hadal, waxaa isla ogashihiin meel soo saara, heshiis adinkoo ah oo doorashada in loo dhaqaaqo ay diyaar u yihiin, adna aad u tahay, loo wada qanaco, heshiis lagu wada yahay, beesha caalamkuna ay ku qanacday, gala hooshaas oo doorashada loo dareero golaha deegaanka. Haddii kale wata ayagana ha shirshiraan, adinkan howshiina wata. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay gacmaha idin qabaheena, beesha caalamkana waa idin qaban doontaa. Mana yeeleyno dulmi, yeelimayno, ciidan dulmi ka yeeleyna ma jirto. Madaxweynuhu adna col adna kuma nihin, cadow kuma nihin, raggan mucaaradka lama safnin, mucaaradkana cadow kuma nihin, adigu lama safrin. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay dhexdhexaadaan nahay, waxaan dhexdhexaad u nahay dhinacyada doorashada isku hayaan, dhexdhexaad u nahay. Intaasaan kusoo gabeynaya, aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.